Haddii aad horay u ogeed geed amba shimbir midabo kala duwan leh, Cano Cristales waa mid ka mid ah webiyada ugu quruxda badan ee dabiiciga ah ee laga helo adduunka, wuxuuna ku yaalaa gobolka Meta ee dalka Colombia, waxaana loo yaqaanaa oo lagu naaneysaa webigii shanta midab. Magacan wuxuu ka yimid muuqaalka yaabka leh ee webigan, maadaama uu leeyahay shan midab oo kala duwan, kuwaas oo si qurux badan ugu dhex milma biyaha dhexdiisa. Midabada guduudka, jaalaha iyo madowga waa mid ka mid ah midabada quruxda badan ee uu leeyahay webigan. Midabadaas cajiibka ah waxay ka dhashaan dhir lagu magacaabo Macarenia calvigera. Dhirtan oo si gaara u baxda inta u dhexaysa bisha Juun iyo Nofembar, xilligaas oo biyaha webigu ay yihiin kuwa nadiif ah oo aan badnayn. Iftiinka qorraxda markuu dhex galo biyaha, wuxuu la falgalaa dhirta, taas oo keenta in webigu isbeddelo midabyo kala duwan oo isdaba joog ah, mar guduud, mar cagaar, marna buluug, iyadoo ay ku xiran tahay wakhtiga maalinta iyo xagasha iftiinka qorraxda. Haddaba ka waran haddii webiyadeenna Shabeelle iyo Jubba ay lahaan lahaayeen midabo kala duwan, maxay ahayd fursadda ugu weyn ee aan haysan lahayn talow?